Ciyaartii sida aadka loo wada sugayay ayaa la shaaciyay waqtiga la baasan doono kulanka kala baxa ah ee dhex mari doona kooxaha Horseed iyo MCC, halka lagu ciyaari doono iyo xiisaha uu xambaarsan yahay ayaan muuqaalkan ku soo qaadan doonaa. Balse intaan u gudagelin warbixinteenna, haddii aad iga daawanayso Facebook, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale aragtidaada ka dhiibo. Balse haddii aad iga fiirsanayso YouTube channelka, subscribe saar oo xaqiisa sii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay taliska ciidanka booliska Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo weliba sidoo kale ciyaaraha, xiriir kubadda cagta iyo xubno kale oo ka shaqayn doona inuu qabsoomo kulankaasi. Waxaana kulankan uu noqon doonaa kulan lagu kala saarayo labada kooxood, maadaama 18 kulan oo horyaalka ay wada ciyaareen oo ay isku dhibco noqdeen. Haddii ay jiraan sharciyo ama nidaam u deggan horyaalada caalamka, tusaale, haddii laba kooxood ay noqdaan isku dhibco balse koox ay goolal badan tahay, horyaalka Premier League waxaa loo caleemo saaraa kooxda badan goolasha. Sidoo kale horyaalka Spain, haddii kooxaha isku dhibco iyo isku goolal ay yihiin, waxaa la fiiriyaa cidda guusha gaartay labada kulan ay is arkeen. Balse waan ka duwannahay haddii aan nahay Soomaali. Waxaa dhalinta xiiseysa ciyaaraha ay fahmi laayihiin sharciga u degsan xiriirka Soomaaliya. Dad badan waxay sugayeen halka lagu ciyaari doono kulankan, waqtiga ciyaarta ay dhici doonto, balse mar qura ayaa la shaaciyay ciyaarta halka ay ka dhaceyso, waxaana la carbaabay in garoonka Injineer Yariisow Ex Conis uu ka dhaco kulanka, maadaama si aad ah looga cabsi qabo jawiga garoonka iyo sawaxanka taageerayaasha inay burbur weyn garoonka ay ku sameeyaan, iyo sidoo kale in taageerayaasha iyo ciyaartoyda dhibaato weyn ay dhexdooda ay ka dhacdo. Dhinaca kale, taageerayaal badan oo ku nool gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ayaa si aad ah u xiiseynayay kulankan haddii uu ka dhacay garoonka caanka ah ee Muqdisho Stadium ex tuulada ciyaaraha, balse niyad jab weyn ayay dareemeen markii laga dhigay garoonka Injineer Yariisow, iyadoo xiisihii uu hadda ka duwan yahay sidii hore, maxaa yeelay baaxadda garoonka oo weyn iyo dhalinta yar sida ay u xiiseynayeen ayaa ah mid abuureysay jawi kale. Ciyaartan ayaa dhex mari doonta kooxaha MCC iyo weliba Horseed. Kulankan adag, kulankan weyn, kulankan qof walba uu doonayo, kulan mudan in la daawado ayaa ka dhici doona garoonka Injineer Yariisow 2da bishii 8aad Agoosto sanadka 2021-ka, saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 9:30. Haddaba haddii aad joogto Muqdisho ama labada Shabeelle, ma daawanaysaa kulankan xiisaha badan, mise waxaad leedahay xiise ma lahan haddiiba aan lagu ciyaarayn garoonka baaxadda weyn oo ka qaad badan garoomo caan ah oo ku yaala qaaradda Yurub? Aad ayaa ugu mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad daawateen warbixintan, aadna fikirkaaga ku darso yaa badin doono Horseed iyo MCC. Halka hoose igu reeb aragtidaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali. Nabaadiino.